Si gooniya ugu duulayno oo aanu leenahay war reer Sheekh Isxaaq oo annagoo Dhulbahantaa idinka diidayna ma go'aysaan, horta ma jirto. Wixii Soomaali ka baxdaanu ka baxnaa. Haddii Soomaali idiin garata inaad go'daan oo idinkoo reer Sheekh Isxaaq intaad degantihiin la go'daan, intaad degantihiin aad la go'daan, idinku iman mayno, idinkuna mudaharaadi mayno, idinkuna qabsan mayno. Inta Soomaali diidan tahay inaad go'daanna, annaguna waanu diidannahay, ma ogolin. Balda hadalkaysi waxaan aad eeg, darisnimada iyo walaaltinimada inaynu isku ixtiraanno waa muhiim. Haddii ay dhacdo xitaa ifan in Soomaali aad ku noqoto, Liibaanow, tii shalay dhacday ma dhici doonto. Soomaaliya maanta waa federaal. Ma dhici doonto innagoo waqooyi wax la yidhaahdo aaminsan ama reer waqooyi wax la yidhaahdo aqdiyadda ah xoganayna kaadhkaas inaynu Soomaali ku noqonno. Way dhammaataye, waxaynu ku noqon doonnaa innagoo laba isteeda. Hadda waa maalinta aad aqbasho damba waad u aqbali doontaae sida wax u socdaan oo iminka waxaa xaaladdu waa iska quuse. Maalinta xitaa aad aqbasho Soomaali inaad ka mid noqoto, ad calanka soo qaadata buluugga, aamino, innagoo hal calan wada wadanno, wada socno, wada tegi mayna. Innagoo laba dowladooda oo laba dowladood oo isteedahoo gobolladii waqooyi la odhan jiray ee Soomaaliya ka dhisan ayaynu Soomaali ku wada noqonaynaa. Sida maanta ay koonfurtii Soomaaliyaba shan maamul goboleed uga dhisan yihiin, ayay waqooyina laba maamul goboleed laisla gartay in laga dhiso. Berri haddaynu noqonayna innagoo laba maamul goboleedaynu noqonaynaa, innagoo ishuwan oo isi saaran oo reer waqooyi wax la yidhaahdo oo sheekadii ina Cigaal uu nagu qaldaya, horta ma dhici doonto mar dambe. Taana inaad xisaabta ku darso. Waa xitaa haddaad aqbasho, xitaa waa haddaad xitaa aqbasho inaad Soomaali ka mid noqoto, ayaanan mabaadiida ah inaanu intaanu ku raacno ku dhahno Soomaali bay aqbaleenoo reer Sheekh Isxaaq waanu wada soconnaa, aya taasaan xitaa inaadan marnaba dhici doonin. Bal iska daa bal inaynu kugu biirno aragtida aad aaminsan tahay ee ah gooni ugoosad oo waddankaa la kala goynaya, inaanu kugu raacno ama kugu sacabtunno ama aad nagu qanciso iskaba daayey. Haddaad xitaa Soomaali ku noqoto baanaan annagoon kula socnaa inaan Soomaali ku wada noqonay ee innagoo laba dowladooda oo laba maamul goboleed oo laba isteed oo waqooyi dhulkii la odhan jiray ka dhisan ayaynu Soomaali ku wada noqonaynaa. Waxaan u malaynayaa, Liibaano, way soo dhammaatay xilligiis aaminaaddu. Qabiil lagama hadlin baa tidhiyo. Waa reer Sheekh Isxaaq waa nimanka aanu inta badan wax walba ugu samraynay ee iyagoo faqash leh oo raggii gacanku dhiiglayaasha ahaa ee qarankan iyo shacabka Soomaaliyeed xasuuqay taallooyin u dhisay oo manhaj waxbarasho ku qoro mujaahidiin ula baxay ayaannu reer Sheekh Isxaaq inaadan ugu samraynay. Waxaanu islahayn bal mar un war amay nimankani xoogaa cuqdadu ka yar baxdaa ay nafisaan, laakiin waad nafisi weydeen. Marmar waxaa jirta oohinta lagu nafiso qofka. Waxaa la yidhahdaa marka ciilku ka bato hadduu ooyo cabbaar ooyo wuu nafisaa, laakiin idinku waad nafisi weydeen. Oohintii waad ku nafisi weydeen. Liibaanow, ilaa maantaad wax go'anaysaa, ilaa maantaad wax go'anaysaa. Liibaanow, waxaan rabaa inaan doodayda, daqiiqadu waa iga dhacayaana, ku soo gebangabeeyo. Haddaad lafa wadatay shalay, lafihii waan kula wadanaa, Liibaanow, lafihii waanu kula wadanaa. Haddaad Soomaali baa ilaysay doodaadu tahay, annaguna waxaanu leenahay system Somaliland la yidhaahdo ayaa shacabkayagii iyo maatadayadii xasuuqay, isbitaalladayadii burburiyey, magaaladayadii burburiyey, criminal naga galo, faldembiyeed naga galay, iyadana waanu qoranaynaa. Haddaad mujaahidiin u taqaana raggii shalay Soomaali laynayeyna, annaguna wiilashaa qarasyada ah ee timaha dhaadheer ayaannu maanta mujaahidiin ula baxnoo buugaag aanu ka qoraynaa oo nin walba taariikhdiisa aanu xusi doonaa, taalooyin u dhisnay. Halkaasi maanta qadiyaddeennu kala joogtaa. Reer ahaan maanta iskuma hayno. Laba qabaa'il oo Soomaaliyeed oo darisaynuna, laba dawladoodna waynu kalana. Ixtiraan iyo wada noolaansho iyo nabad ku wada noolaanshona diyaar baannu idinlana. Laakiin intaad mabaadi'da noocaasa aaminsan tahay, war ama Soomaali ha lagu noqdo ama yaan Soomaali nagu noqon, marnaba mabaadii reer Sheekh Isxaaq wata marnaba qayb ka noqon mayno. Bal iska daa haddii xitaa Soomaali lagu noqdo, marnaba qayb ka noqon mayno. Wixii lixdankii nagula qalday baanaan qayb kaga noqonayn. Waxa aad maanta waddo gooni goostkana qayb ka noqon mayno. Liibaanow, waar ma is-ixtiraanaa ma kala eed la'aanaa? Ma is-ixtiraanaa derisnimada iyo walaaltinimada intaa ma ku ekaynaa? Waxaan u malaynayaa daqiiqadu way iga sii dhacayaan. Intaa ma ku ekaynaayo laba dowladood oo derisoo is-ixtiraamo iyo laba dowladood ma noqonaa?
Anna ii saar daqiiqadaha.
May, Liibano lagu saari maayo ikaadi. Anigu Liibano doodii macnii anigu halkan dood Isaaq iyo Dhulbahantaa kuma qabanayo.
Maya, Maya, horta intaa yar aan dhameeyo, intaa yar baan ka jawaabay.
May, Liibano anaaba dee fiiri, Liibano aan soo afjaro. Anigu ma rabo, anigu waxaan ka hadlayey, aanu ka hadlaynay dood, ma rabo wixii maya taas Maba haba inaad fiiri.
Anu ma raba qabiil iyo waxaan anigu ma xiiseeyo.
Waxaan ka hadlaynay oo anigu doodan anaa bilaabay, hoos baad naga dhegeysanaysa. Anigu waxaan ka hadlayey war Isaaqan halkan ma naga dhig maamulkii dowladdii.
Federaalka heeda Soomaaliya sidii aynu rabnay ma ka helnay baan meesha ay ahay.
Anaa intaan sharaxaya horta intaa
Ruushna hadda wuu bedelayaayo baasha.
Waa anaa fahansanaya Ruushayla warda Ruush bedeli waaya, waa fayeen dowladeedi.
May, wuu bedelaya.
Eeg.
De maaha
Dama inuu bedelo waajib bay ku tahay, waa fayeen dowladeed, mushaarkiina wuu socdaa.
adigu Feeri, masaas raalli ka tahay?
Eeg, laakiin mustaqbal umadeed kamuu hadal.
Inaad dhegeysato.
Eeg, Laakiin kaarkii la xoqayay buu xoqayaa, waana waa shaqadiisa.
Liibano dhegeyso. Liibano dhegeyso, Liibano, inaad Liibano dhegeyso. Anigu ma raba dee haddaad meel leedahay annaga meeg noo qabo oo sax weeyaan, de waan dhegeysan karnaa.
Maya, anigu intaan ka hadlaya horta aan ka hadla, anigu Soomaalo dhan baan ka hadla, xataa Somaliland naxariis uma
Maya, waan dareensanahay, laakiin anigu waxaan rabaa in adeerkay wadada hadduu isagu wuxuu inuu doodii aanu halkan ku haynay uu bedelo rabaa. Anigu ninkan aad baan u fahmaya anigu inaad doodii uu adig Isaaq iyo Dhulbaanta ka dhigo iyo inaad wax wada yeelo rabo.
Waar ma bedelaya Liibaan, wax loo bedela maaha.
Aniguna Aniguna taa ma rabo. Anigu waxaan rabaa war maamulkeennii iyo waxaynu dhisanay ku dhimanay iyo meeshaynu aadnay, Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali haysanaa.
Waar horta Iyara banee.
Taa wey tan anigu.
U banee horta. Eeg, in dareenka yani dadweynaha dee iyo afhayeenku isla shaqeeyaan dee waa sax. Maati buu la hadlaya, ummad buu la hadlaya, laakiin mustaqbalkii ummaddan kamuu hadal.
Waryaahe Sayid Liibaan.
Intaan dhameeyo.
Sayid Liibaanow.
Horta Ha, aniga horta wax iga intaa yaraan dhameeyo.
Waa ninka daqiiqadaha ku xidhan, daqiiqadaha ilaashada.
Daqiiqadaha saaran Hore ku soco.
Ha.
Ku soco.
Eeg, horta waxaan ka hadlaya horta waa mustaqbal. Ummadduna mustaqbal bay ka hadashaa. Anigu waagii 60kii markaan Xamar tagnay in 1500 oo kilomitir jaamacad loo doonanayo oo aan deegaanada waxba laga dhishin, laba warshadood bayna soo gaadhay daata warsqada kalluunka iyo tasibidhka ee Berbera. Centralkina waxaa la geeyey Muqdisho, Muqdishona haweeyaa deganaa. Eeg, markaa systemkii wuu naga fogaaday. Ma aha Daarood iyo wax ka sheekaynaysaane, dowladnimadii baa fogaatoo la xanjuubiyey. Waxaynu xaq u ahayna laynama siin. Adaa dulmanaa, anaa dulmanaa, Gadabursaa dulmanaa. Inagu dowlad baynu la nimi 50-50 ya lamaynaan iman 4.5 Digil iyo Midhifle, Daarood iyo hebel iyo Cali. Hadday Daarood noqotona adaa qatan, libaax baad afka ugu dhacaysaa. 4.5 hadday noqotona adaa qatan, hadday kun jeer noqotona adaa qatani. Horta marka hore mustaqbalka carruurtana ka ganacsanaysana, mishaarka ku dul cunaysaan. Nin afayeeni mustaqbal maaha, halkaasaa la dhigaa. Laakiin markaynu noqonno laba dowladood ee 60kii xataa unionkii bay nagu celiya, 50-50 baynu xulahay. 50 markay noqoto maxaa kugu soo hagaagaya? Rag jeexood baad qaadanaysa, Soomaali dhinac baad ka taagnay, nin walibana dantiisu ka hadlaya shakhsiga. Adu maxaad doonaysay biguri? Anigu Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle inaan lugta ugu weyn qaato. Waxna waan qoraa, waxna waan akhriyaa. Tarada itaalkaygu intuu doona ha noqdo, nambarkayguna intuu doona ha noqdo, laakiin rag markuu wax qaybsado jugta ugu weyn haddaanan xukumaynin, jugta ugu weyn nambartaa kala baxaan doonaya. Siyaad baa ilaayay iyo waxaan waa wax dadka loo xoqeeya maantida halkan iga dhig. Kuwaasna ictiraaf bay ku doonayeen, adiguna mushaharkaad kaga qaadataa Firdhiye, waana caadi inta yar Xamar lasoo turtuurayo. Caawana inaydan carruurta mustaqbal u hayn waxaa kow ka ah Firdhiye inuu yimaadaabay ahayd. Siduu Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle u dhegeysta haddaad Soomaali u doodayso iliba ilaa caawa waxaad igala doodaysa iyaynaan kala goyn kaad u go'aysayna ilaa iyo caawa miisaaniyadda kugumuu darin. Inuu cagta kusoo dhigana uu diido, rag baa u diiday, rag ayaa u diiday. Ilaa iyo alaankana waxaa taagantay qaranku yuu kala goyn. Horta kala meel baynu ka hadlaynaa, iskumana dhowin, kala meel ayaynu ka hadlaynaa. Annaga caawa hadda kumaana caawa inta halkan soo fadhiista, anaga Siyaad baa nalahay, waa go'aynaa, waa tagnay. Annaga Siyaad nama lena, dowlad baa nalaysay. Jaale Maxamed Siyaad Barraa umana socon cidda nalaysay. Intii alla dilun baana dhintay, intii dhimatay way dhimatay. Laakiin 60kii baanu ku nidhi, 64kii waxaanu doonaynay hareerahaanu sidaa u eegnay inaanu khasaare taaganay oo inoogu badin lay dowladdaydii madaxa bannaanay dadkaanu u nimina inaanaan isla jaan qaadi karin. Intaasaan u soconnay. Dir iyo Daarood cidna dan kamaanaan lahayn baanu ku nidhi. Carruurta iyada Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ugu jeclaayeen, waana qoyskiis Jaalle Maxamed Siyaad Barre la wada yaacay ciidanka ku wada jire. Wax lala waxa gorgora ee Habara walle, Habar Jeclo leh, Garxayskana hadalkooda badda iyo Gadabuursi. Horta Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflehe dadku nolol buu raadinaya inay xaggana jamhuuriyadda ka ilaaliyaan, xaggana shaqo tagaan. Dadku xaq bay u lahaayeen oo ay doontaan ilaa iyo habeenka qofka dowladda u dambaysa ictiraafaysana 67kaasi halkaas ay oolayaan. Adigu se waxaad igala hadashay dan Dhulbahantana igalamaad hadal, dan deegaankaana igalamaad hadal. Caawana Warsangeli ma haysid, dekadii ma haysid, nin Soomaali ku dhex jirana waana oo afarta koone ku dhex jiro. Suldaanka Warsangeliya carruurtoodii iyo dadka deegaanka iyo shacbiga waxay aaminsan yihiin. Puntland waxay aaminsan tahay nin looga warramaya miyihi, waaqaca Dhulbahante ka yeelana wax looga warramaya miyihi, Kabaxamar yaalana mid nin looga warrama miyihi. Nin caawa kaaladooda iyo aniyo Dhulbahante. Dhulbahante waa beel sharaf leh oo karaamo leh oo madaxa yaalla. Caawa hadday halkaa iman waxbay kaga lumi maayaan. Israa'iil iyo Maraykan baan wataa, waanaan cunayaa. Laakiin inaan idhaahdo Somaliland baan lacagteedii aniga isiiya, dee waa inaan ka doodayo, waa xaq weeyaan, waana caadi. Waayo haddaad ogoshay nin Hawiyaa oo beri islayseen, annaba waynu islaynay, haddaad ogoshay inuu ilaa iyo xadka Jabuuti lacagteeda qaato, Uu hawada iyo diyaaradaha iyo dul maro qaato inaad maxaad aniga igu diidaysaa? Dabangaala dumar dushaasuu ka qabaay, taaba waad ogoshay magaalada Muqdisho. Anigu se waxaan ku leeyahay albaabkuu furay iyo dalkana waad leedahay. Midaad Isaaq u daba fadhiisanaysana maha. Ninka Gadabuursi ee galbeed joogay magaalada Boorama ku leh ayaan waxa weeye madaxweyne ka noqday oo intiisa qaatay. Caawa se kumaba lihi. Shalay haddii lagu eriyanayana ictiraaf baa ku jiray. Dhulbahanta qabta baa layidhi, u baxsanaya ictiraafkuye. Caawa se maxaa Dhulbahanta lagu eriyanaya? Maxaa lagu layn? Maxaa la isku layneed? Adaguna nooga dil 2000 oo wiil, baalahana wax nooga yaacay. Maxay nooga yaacayaan caawa? Shalay sabab bay haydoo Musabixii wax la yidhi ictiraafka qabo. Haddii Lascaanood la waayo ictiraaf ma jiro. Caawase wuu yimi iyo dowlad baa la yihi. Maalmahan soo socdana dowladaa imanaya. Dadka hadhadlana miihiyo, waa runa, waan ogey. Guriga in Ciro warigagama qarsoonaa, isaga col aanu ahaano, laakiin warigagama qarsoono. Dowladaa imanaya. Xasanna wogiyo Turkina wax ma qabanayo. Falastiin ba uu cambaareeya, intuu cirka tago ayuu cambaareeya, marka dambana iska seexda. Dhiilal baa kula jira ilaa Kazakhstan. Horta anigu mustaqbal baan ka hadlay carruureed. Inaad igu qabsato mustaqbalkaygana waa ayaan daro. Anigu waxaan ka hadlay inaan doonayo ragga waxa ugu badan, ragga waxa ugu badan inaan doonayo. Waay baan ku leeyahay, waxaan u doonayay dowlad baan adigu aad igu tiri ka joog Liibaan oo baan ku khaldamay oon ku dhex dhacay. Hadda carruurta dhimatayna way dhalan oo berri tolaba way iman doontaa. Adigu se imaad oran Soomaaliyaan tegey 2024 baad tagtay, waxaasaan ka sidaa manaad ka soo noqon. Anu waan ka soo noqdo, waan diido, inqilaab baan isku dayey. Markii dambena jabhad baan sameeyey, waan ka noqday. Jabhaddana ninkay sameeyey maan ahayne, Majeerteenba uu sameeyey, isma waa Daarood. Maanood Isaaqaad iga doonaysa inaan fadhiyo? Dadka adun baan xisaabtamine. Jabhaddii Soomaaliya ugu horreysay SDF da Majeerteen bay ahayd. Jabhaddii Soomaaliya ugu horreysay SDF bay ahayd. Hadduu nin Mareexaan ahaa, kaasiba sada Daarood buu ahaa, kana waa Kabla Lax Daarood. Marka waxa weeye, haddii jabhad la sameeyo rag way xisaabtamayaan. Majeerteenna cad buu doonaya, na cad baan doonayay. Waxa Xamar yaallana Garowe waxba kama yaalla. Garowena way qaawanayd, cidlay ahayd ilaa gobollada bari ilaa kon hal warshad lagama dhisin, laamina lagama dhisin. Anigana laba warshadood baa laygu yidhi. Magaalada Xamarna waa la dhisayaa. Xamarna jaalasiyaad muu lahayna, isna uu ku riyooda. Laakiin waxaanu diidanayn annagu waxay dowlad santaraala. Jaamacad Xamar u tag, caafimaad Xamar u tag, waddo caafimaad u tag. Caawana wixiiba Hargeysa dusheedaan ka helaya oo adigana 60 kilomitir ku jira, adeeguna Lascaanood iyo Cerigaabiyo Hargeysa u yaalla. Wiilka Borama joogana uu xisaabtamaya 60 kilomitir, dantiisu bartaa u fadhiya. Isaaq jacayl maaha. Habeenku xanaaqanaya door buu yidhaha aabihii wase faqash faqash kala jirin esanam waana xasuuqdeen intaa tidhaahda buu yidhahdaa. Caawa haddaad tiraa u yeedhana ma soo baxayo. Labada wabarna lacag baxamaraa ku socotiyo federaal. Aniguba haddaan Cirro ka xanaaqo waan soo daldashaa Muqdisho intaan ka dego. Waa shaqs ashkhaas weeye waxaasi. Saddexda ciyaalana waxaan idhahdaa kaale Xamaroo dherga. Marka kursiga layga kacna qarankan ku soo noqdaa. Adigu laakiin igalamaad hadal mustaqbal Dhulbahanta leeyey, carruurta cadhaysan ee dhibaatadu soo gaadhay ee raggu siyaasiyiintii labada koono ula carareen, caawana meydkood iyo dhaawacoodu ag yaallo, mustaqbalkii ay jiilka dambe ku noolaan laayeen. Caawa haddaan Hargeysa ka fadhiya intuu lacagtii qaatay ilaa Dabangaala dumar dushaas Horta intaan dhameeyo.
Magaca horta magaca naga khaldan. Magaca naga khaldan.
Ma waqooyi bariye waar waqooyi de waa la riyoonaya. Mee Warsan geli man odhanaya horta isug. Dhulbahanta hadlin bay kuleeyihin, runtay ka xanaaqaan, waana caadiyo. Dadku markay xanaaqsan yihiin runta way ka xanaaqayaan, laakiin waqooyi bari baan ku odhanaya. Qodobka harta halkaa yaalla waxa weeye markaa jaalayaa, mustaqbal baanu anagu ka hadlaynay. Caawa haddii magaalada Hargeysa intaad federaal mushahar ka weydo oo aad aqoonsi ka weydo oo nin kuu yimaada aad ka weydo, Puntlandna ay kursigii doonayso, aniguna aan Israa'iil iyo Maraykan intaan xoola ka qaato halkaa kuu soo dhaafi waayo, ma halkaasaad fadhiyaysaa? Soomaali baad gaadh ka haynaysaa? Ma gaadhayii qarankaad ahaanaysaa? Carruurtu waxay kaa iibsata u sheeg. Majeerteen carruurtooda waxbaa laga iibiya, annagana kuwayga waxbaana laga iibiyaa, aananu ka iibinaynaa. Kaawiyana wuxuu la mudaharaadaya uu gaalada ku shahiida leeyahay. Dabaqyada dhisan 30 jirkuna 40 milyan buu haystaa. Xoolaha halkaa yaalla, Xamar yaalla, ilaa Nairobi lagu dhisaya, ilaa Turkiya Qaahiro la gelinaya, ilaa bangiyada lagu shubanaya, xaggay ka yimaadeen? Waa taydii. Waanan xanaaqsanay. Adigu haddaanad xanaaqsanayn, adna waxaad leedahay miisaaniyad wax iigu dar. Hawada tii martay keendhe, kalluunka tii martay dhe, taad igu qaadatay keendhe. Haddii ise ku leeyahay xildhibaano aanu Puntland isku haysano ayaan ku siisanaya, waana intaa waa liqi kari laadii.
Absolute.
Liqa Dhulbahanta reerahan lug runta liqin weeye. Liq waa la liqaa. 50,000 oo qof oo iga dhintaan liqay oona dan ka lahayn, waayo mustaqbalka jiilka dambe aan doonayay. Dadka dhinta uma taliya, inta nool baan u taliyaa. Caawa anigu kumaba imanayaan kuri, kumaba haysto inanka waxna isaaqaynaya waxna Dhulbahantaynayo barta, wallahi inaan laguu soo dhaafaynin. Ciise iyo magaalada Boram iyo Hargeysa la dhisaya, lacagta Israa'iil iyo Maraykan laga qaado, ceelal shidaalana waa la qodaya. Adigu se ma waxaad noqonaysaa yacni inaad daba socoto ood habeenna maamul goboleed ka degto ood wiil Hawiye Xamar ku barado 60 iyo 70 daydeeya? Waxa weeye nihaayadda meesha taallaa waxa weeye maaha reero.
Gaalnimada noo daaya annaga, Israa'iilnimada noo daaya, Ingiriiska noo daaya. Allihii xisaabayay Soomaali Hawiyana maaha, Dhulbahantana maaha. Jannada iyo cadaabta Ilaahay baa haya, taa aakhira laysla tegaya. Eeg, cay waxay leedahay annaga noo daaya, laakiin ma qadayna annagu baanu taaganay. Carruurta iyadu ma qadaysaa? Wadda ma dhisanaa? Biriish ma dhisanaa? Dekada ma horumarinaa? Meelaanu ka habeen Etoobiya aanu kasoo dhisno, habeen meelaanu ka dhisno, 60 iyo 70 aanu inqilaabno, waxa weeye aanu orodno, jabhad samaysano, nolol baanu raadinayna. Jabhaddana aniga gaar ha igu eegine, jabhaddii u horreysayna bartay sida duurka loogu baxo walaalkaabuu ahaa oo Hartiyeed oo SDF oo Libiya ka degay. Eeg, ninka jabhaddii la daba socdo, haa, isna nolol buu raadinayo, kula yaabi maayo uuna adeerkii ku eriyanayay iyo inuu deegaankiisa dhisto. Ana nolol baan raadinayay. Anigu se gudahan isri ka inqilaabo, Etoobiya ha tegin iyo dibadda ha u bixin. Dibaddii markuu Majeertaan u baxayna waan ka daba baxay, waan baxay oo waan tegey oo waan doontay oo nolol baan raadiyay, wayna iga dhammaatee. War wax carruurtaada u nolola haddaad hayso haba igu soo noqon. Ila nin walba tiisu wardayay. Haddaanad walaal waxba hayninna, dee tanaad leedahay jeexaaga qaado.
Falaqada miyaanu galaa mise kabtan baa kusoo laabanaya?
Horta
Maya, kabtan baa ku laabanaya, udaa baasha gabadhaasa ka dhigan.
Waayo, Inaad eriga aamusi.
Kabtanka udaa.
Aan kugu xidha kabtan oo muudgal in adeer shaki baad qabtaaye. Horta ninkaa kelmad waxaan ka iibsaday, adiga uun baan wax rabine, dadku waxbay wada rabaan. Arrintaa waa runtii Libaan Alcadaala suldaanku.
Aad iyo aad.
Adigaba dukaankaaga waxba kama iibsanaya, waa dukaankiisa waxba iibsanay, kaagaba ka iibsan maayo.
Kelmadaasaan ka iibsaday caaqilka waa kugu xidhay.
Dukaankaagaba wax ka iibsan maayo, nima dukaankaagaba wax ka iibsanaysa, dukaankiisa wax uga iibsan adigu garanay.
Dukaanku muxuu yahay sheegaysaa? War hadalka maad fahmin, Gorgoro.
Waaye, bismillah,
Majeerteen waxbuu rabaa, Isaaq waxbay rabaan, Hawiye waxbay rabaan, adigu maxaad rabtaa?
Gorgoro. Waa inaadeer muud gala, inaadeer muud gala, eeg, muud gala. Dee horta inagu yeynaan wada doodina, doodda inagu inooma dhexaynin.
Anigo qaado maayo dood, ma doodda qaado inaad doodda waa ku saarantahay, daqiiqadu waa ku saarantahay, qaado. Waa wax macquul ku dood mayso.
Waay, bismillaahi Inaadeer berikaadi, inaadeer ikaadi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Liibaanow, inaadeer soo dhawow. Horta mar waad caytantay oo waad gaftay oo kelmad waxaad ku maamaaday aad tidhi "Dabangaalla abeesa korkaasuu ka qabaa." Kelmaddaas horta waa gaf.
Hawiyaan u jeedaa inaan kaa dhex gala ma jecli. Hawiyaa naga qabaan ku nidhi.
Inaad ikaadi Inaad ikaadi.
Waa mahmaa.
Iska da hadalka inaad iyarkaadi.
Jabuuti lacag ka qaadanaya, hayduwin dee maya, hayduwin. Reerkana haygu dirin.
Inaadeer hadal nin loo
Hawiya Xamar naga sheegta baan ku noole, Hargeysaan dusha ka qabaa.
Biliis inaad Waan ku dhegaysanaya walaal, iyarkaadi. Eeg, horta kelmaddaasi inaad way kaa dhacday, iska dhib male. Balse kelmaddaasi de kelmad laga jawaabo maayo, waa kelmad iska liidata oo aragti liidata, kaagana jawaabi maayo. Waxaad ku soo celcelisay, Liibaano, "Carruur baan mustaqbal u rabaa, carruur baan mustaqbal u rabaa." Yaa kugu yidhi annagu carruurtayada mustaqbal ma rabno? Carruurtayada kuwan dawladda dhistay maaha, kuwan maanta scholarshipka waxbarashada China iyo Malaysia waxbarashada u aadaya maaha, kuwan caalamkoodii wata soo maaha, kuwan maanta beeraha falanaya, waddankoodii khayraadkooda ka faa'iidaysanaya, dalkoodii jooga, ku xaragoonaya, gobonimada ku nool soo maaha? Yaa ku yidhi carruurtayada mustaqbal ma leh? Marka dadka waxaa dhagaha guridaysa carruur baan mustaqbal, carruurta ma waxaad mustaqbal u taqaanaa wiil reer Sheekh Isxaaq u shaqeeyo tuugsada oo aad $70 siisaan inuu ciyaalkiisa bariis u siiyo? Ma taasaad nolol u taqaanaa walaal? Yaa ku yidhi waxa? Yaa kugu sheekeeyey carruurtayda mustaqbal ma leh? Mise mustaqbalka carruurtaydu wuxuu ku xidhan yahay in qofka idinka idiin shaqeeya ee idiin shaqeeya mustaqbalka carruurtaydu ku xidhan yahay miya shaqaalaha idin ah? Aragtida noocaasa, aragtida inaad dadkaad ka gadda miyihi, Liibaanow, nin xogagaala, siyaasi ah, waaqiciya, wax badan inaad og bana. Carruurta iyadoo nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo Inaad iikaadi Xamar, inaad iikaadi Xamar, inaad Soomaali baanu ula simanna, isteedada Soomaaliya Xamar ka midkaa baanuna.
Xamar daara lagu dhistaa.
Liibaanow, nin waxa gubaya, waxa inaadeer gubaya, anugu ninba meeshii bugtaa isagay balbasha, anugu waan ku garanaya. Kelmaddaad ka dhawaajisabaa waxay ahayd shalay waxaanu idiin daba ordaynay inaan ictiraafku naga lumin. Waad i daba ordaysay, laakiin waad i weyday, ictiraafkiina ugu luma. Ha maanta marka maslaxaad inaad raadiso oo Dhulbaanta aynu raadinno oo aynu soo furfurno oo aynu tashkiilinno oo Dhulbaanta saynu ku soo celin karnaba aynu ku soo celinno, in Cira qorshaynayo, Hargeysa ka qorshaynaya, waanu la soconnaa. Laakiin Dhulbaanta xeerna waa samaystay, dawladna waa samaystay. Qof kasta oo aragtida reer Somaliland waqooyi galbeed duulinayana xeer iyo qaanuun iyo sharci baa u yaalla, barta lagu qabtay in lagu dilo. Maaha sidii hore, Liibaanow, maaha. Way dhammaatay xilligii dad lasoo dhex mari jiray iyo xilligii qof lasoo dhex mari jiray iyo way dhammaatay. Haddii inaad cid wax bedelayso, dalkan ka bedelayso, ina Cali Koore iyo ninka la yidhahdo indha indhaa walaal ka bedeli lahaa. Shuf bacdallah weli qof kaloo maanta aragtidaada aad Liibaanow ku shubto oo adigu intaad aragtidaada ka gaddo inaad ku shubto maanta kuu sacabiya, inaadan ma dhacaysa aamin. Anoo maanta arkay inaad fashilantay, anoo maanta arkay aniga daraadday, sababta aniga awgay inaad maanta aqoonsigii iyo ictiraafkii United Nationka lagaaga kansalay oo lagu yidhi dhulkan aad ku doodaysa adigu maba lihid, 45% dhulkan gacan kuma haysid.
Dowlad kaliya maamul kalaa ka dhisan. Awdal ma haysid. Reer Sheekh Isxaaq baa too laba gobol baad, gobol iyo badh baad ku nooshahay lagu yidhi, oo maanta hungo lagu diray. Inaadeer sabab intaad maanta halkan kalgacayl iyo xubbi iyo walaaltinimo iyo been aad iga sheekayso, aan deegaankayga iyo dalkayga kuu gacan geliyo, aad aqoonsi buuxa ku hesho, neefa agayn inaadeer. Taasi marnaba ma dhacayso. Aamin taa inaadeer. Inta aniga iyo ragga ila midku ay nool yihiin, wallaahi waan kuu dhaaranaya, ma dhacayso wallaahi. Xitaa hadday ku kalifto cid walbo aragtidaa ka soo horjeedda oo aragtidaa duulinaysana, kitaab baaban horey ugu maray inaan ku dilo anugu, inaan ku dilaan wallaahi kitaab ku maray inaadan aamin. Ma dhacayso. Maanta waxa aad ka shaqaynaysaan, aad Hargeysa kaga shaqaynaysaa, waan ogna. Waar ictiraafka waynu weyno, waynu qaawanaanaye. Maanta Dhulbaanta inoo raadiyo. Qof kasta oo Dhulbahantaa gabadh la qabo iyo wiil abti loo yahay iyo mid xidid loo yahay, waar qofkii maanta aynu tashkiilin karnaba aynu tashkiilinno, oo maanta dowladda Waqooyi Bari aynu iska burburinno. Isaaq inuu ku fakaraya waanu ognaa walaal, waanu la soconaa. Sirdoonka iyaga Hargeysa jooga og, waxaanu ka hortegayno. Taana waxaanu ka shaqaynaynaa inaanaan inta aad sidaa tihiin maamulkiinna lana heshiin, xuduuduhuna tabtaa noogu xidhnaadaan. Maanta cidday khasaaraha qabta, dhaqaalihii ay qaadan jirtay weydey, cidda maanta qaylinaysa, dad iyo dalba u xiisay, Liibaana waa adiga aamin. Waxaad aqoonsi ku raadinaysa adduunka international lawga. Marka adduunka laga hadlayo, waxaa jira processyo la maro oo adduunka la maro oo qaanuun oo international lawga u degsan oo ah waddan marka dawlad laga dhigayo ama waddan dawlad loo aqoonsanayo, maxaa la maraayo step number 1 waxaa la yidhahdaa territory. Waxaa la yidhahdaa territory. Maanta ma haysaa territoryga maanta aad ku doodayso, Liibaan, oo aad leedahay Yuhuud iyo igu aqoonsada aad leedahay? Walaal, miyaad gacan ku haysaa maanta? Maya. Waa laguu sheego, waxaa lagu yidhi 45% dawlad kalaa ka dhisan, adigu ma haysid. Qodobka waad ku dhacday, waa kow. Haysataa baa lagu yidhi. Madax bannaani Soomaaliya ma ka haysataa? Mayo, kama haysatid. Soomaaliya baasaboorkeedii baad isticmaashaa, EVC-heedii baad jarataa, furihii Soomaaliya isticmaashaa, dowladda Soomaaliyaad hoos joogtaa, hawadii bay maamushaa, baddii bay maamushaa. Ma haysataa sovereignty? Mayo, ma haysatid, waad weyd. Population iyo bulsho ku ogol oo aad xukunto oo society oo kala jinsiyadaha oo kala afa oo kala luuqada oo kala dad ah ma haysataa? Maya, ma haysatid. Family, one family baa too, reer Sheekh Isxaaq baa too, family baa too, jifaa tahay Soomaali ka mid ah, iyadana waad ku dhacda maanta. Marka maxaad inaad dowlad ku noqotay ku doodiya adduunka ka gadaysaa? Ila waynu isla naqaanaa processka marka la maree. War haddaadan territory hayn, dhul hayn, war haddaadan population hayn, war haddaadan system dowladeed hayn, war haddaad adduunka markii maanta la sheegay reer Sheekh Isxaaq lagugu dhawaaqo qabiil aad noqotay oo Security Councilka hortiisii qabiil inaad tahay lagaaga sheegay, dowladnimadaad naga gadaysa walaal, xaggay taallaa maanta? Ma se aaminsan tahay oo ma kaa dhaadhicinaysaa anaa intaan kuu daneeyo oo dantayda iyo maamulkayga iyo dowladnimadayda ka tanaasulo ayaa waxaan ka shaqaynayaa inaan deegaankayga wiil reer Sheekh Isxaaqa keeno soo aqoonsi iigu helo? Liibaan, taa ha ku riyoon. Inta Kabtan Ruush iyo jiilka lamidii nool yihiin, wallaahi ma dhacayso. Anaa kuu sheegay, wallaahi ma dhacayso. Aamin. Cid walbo inaad aragtidaada kugu sacabtunta, cid walboo kuu qosasha, nin walboo kuu raaca, inaad deegaanka Waqooyi Bari Somaliland qadiyad Waqooyi Galbeed wax la yidhahdo ay ka hirgasho ama lagu maqlo ama lagu arko, wallaahi ma dhacayso. Anaa kuu dhaaranaya, Liibaanow. 100-ka qarniya xitaa soo socota ma dhici doonto. Hadalkayga horena waan kuu sheegay, waxaan ku haddaynu Soomaali xitaa ku noqonayno, innagoo laba state oo waqooyi ka dhisan baynu Soomaali u tegaynaa, laakiin innagoo reer waqooyi ama huwana oo isi saaran Soomaali ku noqon mayno. Qadiyadaana ninka aad ka gedi kartid mihi. 60-kii haddaan kuu qaldamay oo aynu innagoo huwan oo reer waqooyi aynu Xamar tagnay, maanta innagoo laba state oo laba dowladood oo waqooyi ka dhisan oo laba calan wadanna ayaynu walaal Xamar ku qasbannahay inaynu tagno. Waadna ku qasbantahay, yoomal ayaamna wada imanaysa. Waayo maanta calaa cashaad soo taabatay, gidaarkaad soo taabatay, meeshii ugu sarraysay Security Councilka maanta reject lagaa siiyey oo lagu yidhi ma dhacayso. Reer Sheekh Isaaq one family reer weeye waxa dowladnimada raadinaya. Haddii inaadan ciduna dowlad noqonayso, reera inaadeer kaa dal badan, kaa dekada badan, kaa airport badan, kaa dhul badan, kaa population badan baa inaadeer adduunka ka gedi waaye inay dowlad yihiin oo aan haweysan xitaa. Liiban shuf macdallah huuri, xaggaad walaal marka joogta adoo nin reer Sheekh Isaaqa inaad adduunka Soomaali ka dhaadhiciso dowlad baan, xaggaadse ka keentay aragtida ah inaad naga dhaadhiciso, nagu shubto, maskaxdayada ku shubto carruurtaydu nolol bay haystaa? Nolosha ma waxaad u taqaanaa, Liiban, calanka Benjamin Netanyahu in ciyaalka futada iyo madaxa loogu xidho? Nolosha ma taasaa walaal? Nolosha aad haysatood aniga ay dheer tahay maxay tahay inaad igu faanaysaa? Mise waxaad aaminsan tahay inaad aragtida aad naga gaddo Dhulbahante waxaan ka dhaadhicinayaa sheekadii 30-kii sane aad ku soo noolaydena beentiyo khiyaaliga ahayd ee aad dhallinyarada Dhulbahante ku aad brain washka ku samayseen ahayd adigu nolol ma haysatid, ma noolaan kartid? Liiban, sow ma ogid waqooyi haddii la yidhahdo ceelka ugu shidaalka badan inaan lagu leeyahay? Sow ma ogid dhulka ugu macdanta badan inaan lagu leeyahay?
Sow ma ogi dhulka ugu istiraatiijisan in anigu leeyahay territorygii dhammaa iyo xuduudda aad sheegaysay